Madasha Horusocodka Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho waxay ku qabteen dood wadaag ku saabsan doorka dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed ee ku aaddan nidaamka doorashooyinka qof iyo codka ee la rabo in laga hirgeliyo gudaha dalka. Dood wadaaggan oo ay qabatay Madasha Horusocodka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha madasha, aqoon-yahano, urur siyaasadeed, dhalinyaro iyo sidoo kale haween ka socda qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana halkaasi ka hadlay Abukaate Maxamuud Duceysane, isagoo dhankiisa faahfaahin ka bixiyey doodan iyo sidoo kale muhiimadda ay leedahay.
Siyaasaddaasoo dhan macnaheedu waxaa weeye dhallinyaradii iyo haweenka haddii jaanis la siiyo, ilaa iyo iyaga la qanciyo oo tahriibta laga hakiyo oo maamulka gacanta loo geliyo oo ay kor u socdaan mooyaane, sidii hore oo ahayd mataqaanaaye in laisqanciyo ma dhacayso.
Dhanka kale, waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaanad Ifraax Nuur oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas'uuliyiin kale oo iyagu ka soo qayb galay kulankan dood wadaagga, iyagoona dhankooda sheegay muhiimadda ay leedahay in dalka laga hirgeliyo nidaamka doorashooyinka qof iyo codka ah.
Hadda shacabku way ku baraarugsan yihiin in doorasho qof iyo coda ay u baahan yihiin, masiirkoodana ay iyagu ka taliyaan, intii dhowr qof intay meel isku aruursadaan masiirkooda maalin kasta qol madow ay kaga tashan lahaayeen. Marka hadda saansaanta muuqato doorashadu way dhacaysaa, dadka gobolka Banaadir ku noolna way u soo jeedaan inay doortaan. Horta ugu yaraan horta la bilaabo golaha deegaanka inay iyagu isdoortaan gobolka Banaadir dadka ku nool.
Maantay haddii systemka ay wax kaa galaan, waxa weeye waxaa laga yaabaa ninka adiga kugu matalayo inaad u soo marto process dheer ama waddo dheer inaad u soo marto. Laakiin markii uu qofka uu ku yimaado codkaaga oo adiga aada doorato, waxaa sahlan isla xisaabtanka, waxaa sahlan si fudud inuu kugu jawaabo, waxaa sahlan wixii kaa gala systemka si fudud inaad uga hesho.
Laakiin hadday arkaan wadankeena qof iyo cod laysku dooranayo, waxaa meesha ka baxaya qabiilkii wax laysku siinay. Waxaa dhacayso haddii qofka shaqo u raadsado inuu ku helayo, maxaa la yirahdaa, aqoontiisa, inuu ku helayo shakhsiyaadkiisa, aysan naqanin inuu qabiil ku helayo.
Waxaana dhankooda iyaguna goobta ka hadlay dhalinyaradii ka soo qayb gala doodan, iyaguna dhankooda ku soo bandhigay aragtidooda iyo su'aalo la xiriira sida dhalinyarada ay uga qayb qaadan karaan doorashooyinka qof iyo codka ah, iyadoona siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada dhankooda ka qayb gala doodan ay kaga jawaabeen su'aalihii dhalinyaradaasi ay weydiiyeen.
Maadaama ay maanta yihiin dawarsadayaal, anaa ka mid ah dawarsada. Waxaan ka wadaa dhalinyarada Soomaaliyeed inaan caayayo maaha. Maanta qof kasta oo mas'uulo, ama madaxweyne ha noqdo, ama wasiir ha noqdo, ama xildhibaan ha noqdo, xildhibaanada waa raalli gelinaya. Waxay meel kasta la taagan yihiin inay iyagu jigadoodii ama matalaadoodii inuu qof ku fadhiyo, laakiin ay iyagu ka yihiin dawarsadayaal, maadaama oo lagu soo xushay ama doorasho dadban ama siyaabo kaleba. Markaa doorashadaas qaabkaasa dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa faa'iido ugu jirta haddii ay codeeyaan?
Waxaan rabnaa bulshooy, waalidku waxa uu ilmaha dugsiga iyo iskuulka ugu qasbaa ma nacayba mise waa jacayl? Qof walba wuu ogyahay waa jacayl ilmaha loo qabo. Ilmahaas waxaa la rabaa inay wax qabsadaan oo ay macno yeeshaan oo ay biri ayagu naftoodana anfacaan, nafta dadka iyo dalka iyo diintana ay anfacaan. Kaarka codbixinta iyo inaad isdiiwaan gelido waa adiga awooddaadii iyo sumcaddaadii iyo sharaftaadii.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Madasha Horusocodka Soomaaliyeed ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horyaal, Ifraax Cumar Salaad, ayaa soo xirtay dood wadaaggan.
Waxaan isleenahay danqashada iyo maxay ahaatay kalsoonida iyo baarinimada iyo maxay tahay isku turidda iyo naxariista Ilaahay subxaana watacaala na siiyey inaan dalkan ku hogaamin karno, oo aan ka naxayno carruurta badaha ku dhammaanaysa, oo aan ka naxayno carruurta jaamacadaha ka soo baxday ee shaqo la'aanta ah. Waxaan is leeyahay doorkan haddii haween la tijaabiyo in dalkan meel dheer uu gaari karo. Waddanka la yidhaahdo Tanzania maanta waxaa madaxweyne ka ah gabar Saamiya Xasan. Runtii meel adagay gaarsiisay Yurub, waddanka Finland, waddanka Norway, waddamo aada u fara badan. Waxaan is leeyahay haweenku Wax badan oo hoos raggu aysan u fiirinaynin, challenge kuma jirno, state lama dirirayno, state hebel shaqo kuma lihin ma dhahayno. Waxaan aaminsanahay hooyada wiilka raas jooga iyo kan geeska ugu dambeeya joogaba inaan hooyo u nahay.
Maxamuud Nuur Xudurbaanta Qaranka, Muqdisho.